Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekada intaan u gudagelin, hal codsi uu qof iisoo dhiibtay, codsi fariina baan wadaa. Gabadhii Sadre ahayd, gabadhii Soomaaliyeed aan sheekadeeda kasoo sheekeynay, sheekadeeda saddexda baarti ay ahayd, dadkii daawaday si fiican bay u xasuustaane. Gabadhaasi waxay idinku tidhi, asxaabta qaaliga ah qiimaha badan, oo iisoo duceeya inuu Ilaahay wiilkayga uu iisoo sahlo, uu Ilaahay addoonka qalbigiisa iisoo dabciyo, oo Ilaaha awoodda leh uu wiilkayga ii keeno, dib aniga wiilkayga aan u kulanno oona hal meel ugu wada noolaano. Hala iisoo duceeyo. Anigu waan u duceeyaa mar walba inuu hooyadaa iyo ilmaheeda Ilaahay uu kulmiyo, idinkuna usoo duceeya biidni Illaah. Intaasi kadib, qisadeenan cajiibka ee maanta aan inoo wado ee cajiibka ah, timaha madaxiina ku yaala baa sidaa u istaagaya hadda qisadan yaabkeeda dartii. Timaha madaxiina ku yaala saan ma u jijiifaan horta, mise saasay markii horeba u taagnaayeen? Saanay soo noqonayaan marka hadday saa u taagnaayeen, dee saa u jijiifeenna saasay u istaagayaan.
War farxad leh! Ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Almuhim, waqti hore ayay sheekadani waxay kasoo bilaabatay dalkaas Yemen, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Sanca. Sanca waa mid kamid a caasimadaha dalkaas Yemen. Cadan iyo Sanca baa la dhahdaa caasimadahooda, waa laba caasimadood. Sanca bay sheekadu marka ka bilaabanaysaa. Waxay kusoo bilaabanaysaa gabadh la dhahda Kadiya iyo nin Saalax la dhahdo oo ilmo adeera oo isqaba. Gabadhan la dhahda Kadiya waxayd gabadha u yar xaafadooda, wiilal iyo gabdho way ka waaweynaayeen. Iyadu waxayd marka qofka u yar, aad qofkii dee loo koolkoolinayo, guriga kusoo hadha. Dee yaraanku gurigu kusoo hadhaa sooma marka la wada guursado. Gurigay kusoo hadhay, aabaheed aad buu u jeclaa, hooyadeed sidoo kale. Waxaa soo doontay marka wiil Saalax la dhahdo in adeerkeedoo shaqaysto, waxbartay oo markaa bilaabay shaqo oo shaqeeya. Wiilkii marka aad baa loogula dardaarmay. Waxaa lagu yiri, dee gabadhan waa yaraan, hadda waa la koolkooliyey, hadda waa guri dambaystii, ilaali. Waa yahay buuri wiilkii. Sidii baa gabadhii lagu siiyey. Wiilkiina gabadhii si fiican buu ula dhaqmi jiray oo si fiican buu u koolkoolin jiray oo dardaarankii uu ka soo baxay. Gabadhii iyo wiilkii markay 10 sano reer leeyihiin umbay Kaadiya waxay ku baraarugtay 10 sano inay yacni aada uga soo dahday inay hooyo noqoto. 10kaas sano uur ma yeelan, wax ilmaana Ilahay kuma arsaaqin. Kabacdi waxay bilowday marka inay dhakhaatiirta u tagto, dhakhaatiirta hooyadii dhallaanka, dhakhaatiirta taranka, meelaha dhakhtar kastoo haweenka khuseeya inay u tagto, ay tidhaahdo, waxaan u baahanahay, yacni sababtu maxay tahay 10 sano reer leeyahay sababta aanan uur u yeelanayn? Gabadhii marka la baadho mar walba waxaa la odhan jiray, waxaa ma qabtid, waad fiican tahay. Markii dambe dhakhaatiirtu waxay ku odhan jireen, dee ninkaagana keen si laydiin baadho labadiinaba. Dhowr dhakhtar bay u tageen gabadhii ahayd Kaadiya iyo ninkeedii Saalax. Waxaa lagu odhan jiray marka mar walba, waxa ma qabtaan labadiinuba, waxaad tihiin saliimiin, waad caafimaad qabtaan, wuxuu Ilaahay idiin qoray wuu idiin dhiman yahay, ha degdegina, iska suga. Markay yidhahdaan 12 sanaan reer leenahay, 13 sano, 15 sano, maxaa ha degdegina, intaasoo sanaan reer leenahay, waxaa la odhan jiray, dee ma garanayno, kolley waa umuuro Ilaahay uu ogyahay oo annaga naga madax bannaan, laakiin intii annaga cilmigayaga ahayd waxa ma qabtaan, aabbihi hooyo inaad noqotaan waad awoodi kartaan. Gabadhii siday u tegaysay dhakhaatiirta isbitaalada ugu noqnoqonaysay, dhakhaatiirta haweenka iyo taranka iyo waxaa ku shaqale ay ugu noqnoqonaysay, baa waxay bilowday markii dambena inay tagto dhakhaatiirta loogu talagalay hooyadii dhallaanka, hooyooyinka umulaya, caruurta yaryar ee isbitaalka lagu soo celinayo, dhakhaatiirtaas ku shaqada leh hooyadii caruurta. Hooyooyinka marka waxay iska daawan jirtay, iyadu wax xanuuna uma tegayso, in la baadho ma rabto, balan ma qabsanayso, isbitaalka iska tegaysaa, meel ba iska fadhiisanaysaa. Waxay iska daawanaysaa marka hooyooyinka caruurta wata, hooyo mataano wadata, gabadh yar mid wadata, mid wiil yar wadata, ilmo soconaya, mid sinta lagu wado, mid mujiqo inta lagu hayo. Maanta dhan hooyadaas iyo dhallaankaa isbitaalkaa imanaya unbay iska daawan jirtay gabadhii. Subaxii de sida dadka isbitaalka ka shaqeeya oo kale intay timaado subaxii baa laga yaabaa inay maqribkii ka rawxda meesha, sida hooyooyinkaa iyo caruurtaas uun u daawanayso.
Ninkeedii marka wuxuu odhan jiray mar walba, yani wuxuu isdhihi jiray, iska daa, waxba qalbiga ha ka jabinin, maadaama ayna hooyo noqonin, Ilaahay uuna u qadarin ilaa hadda inay hooyo noqoto. Hooyooyinkaas caruurahooda watiya ha iska daawato. Balwad bay u noqotayba gabadha inay isbitaalka tagtay, hooyooyinka ilmaha wata soo daawato. Gabadhii mudday meeshii joogtay. Markii dambe waxay tiri, maxaad meeshan la fadhidaa? Mad dhakhaatiirta caawisid, mad hooyooyinka caawisid, insaannimo. Isbitaalkii bay gabadhi shaqa ka bilowday. Cid mushahar siinaysaa ma jirto, shaqaalaha isbitaalkana kama tirsana, laakiin dadkaasunbay iska caawisaa. Hooyooyinkaas iyo hooyooyinka ilmaha yar wata bay caawin jirtay. Gabadhii muddo markay dhex wareegaysay hooyooyinkii iyo caruurtii unbay fikradda shaydaaniya ah kusoo dhacda. Waxay tiri, maan ilma xado meeshanayba hooyooyin waxaa imanaya dee mataano wata, hooyo saddex ilmooda mataanaa wadata, mid laba ilmooda mataanaa wadata, mid ilmo yarna gacanta haysa, mid kalena inta ku wata, oo keligooda nimankoodii ayna la socon, ama ninkii uu safar ku maqan yahay ama shaqaha ku maqnaaday keligeed. Hooyooyin badan baa dee iyagoo keligooda isbitaalka taga oo ilmaha iyagoo keligooda isbitaalka geeya. Inkastoo wanaagsan tahay ninku markay hooyadu isbitaal leedahay inuu ilmaha la qaado, shaqo kasta hadduu leeyahay, hadduuna wadanka ka maqnayn, inuu fasax qaato, hooyada ilmaha isbitaalka lala geeyo, sidaasaa wanaagsan. Gabadhii waxay tiri, un hooyooyinkan ilmaha wata baan jaanis ku gaadayaa, ilmo yar baaban xadayaaba. Gabadhii waxay meelaha taagnaataba ilmo sanad jira, mid sanad iyo badh sano jira, mid 2 sano jira, mid 3 sano jira, marba mid bay isku daydaa inay xaddo. Markii dambe waxay tiri, may, mid yar oo bilo jira, bilo waa inaan xadaa, sababtoo ilmuhu hadduu xataa sanad jiro wuu dareemayaa dee qofkan wata inuuna hooyadii yahayn. Markaan iridka kasii baxay inuu ooyaa laga yaabaayo, lay fahmo, waardiyaasha wax iga shakiyaan. Gabadhii ilmo yaroo bilo jira iyadoo raadinaysa, maalin maalmaha kamid waxaa timid gabadh la yidhaahdo Sayida oo laba ilmoodoo yaryar wadata oo wiilala, oo wiilasheedu 3 bilood iyo bar meelaha ay jiraan. Mid waxaa la yidhahdaa Axmed, midna Maxamed, waa mataano. Gabadhii marka meel bay fadhiisatay, waxay sugaysay inta laga gaadhayo waqtigeeda safka, inta dee iyada loo yeedhayo. Dee qof ilmo wadata mataano ah, laba ilmoodoo mataana ah oo la haynayo, oo mid hadday naaska siinaysa midkii kale wuxuu qabanayaa jirin, dee waa keligeed hooyadu. Waxay aragtay marka gabadhan inay caawin u baahan tahay. Way u timiday, waxay tiri, aan ku caawiyo. Gabadhani marka waxay u labisan tahay, laleeyahay Kaadiya, sidii dadka isbitaalka joogay ee kalkaaliyayaashu ay u labisan yihiin. Waxay tiri, aan ku caawiyo, aan ilmaha mid kuu qabto. Waxay tiri, haye, ii qabo, khayr Allaha ku siiyo, Allah wanaagsanidaa. Waxay tiri, keen ilmaha kuu qabtee. Anigu waxaan ahay kalkaalisa isbitaalkan aan ka shaqeeya, laakiin hooyooyinka baan caawiyaa. Shaqadayduba waa inaan hooyooyinka caawiyo. Shaqadayda caadiga isbitaalka gudihiisa laga qabanaya inaan hooyooyinka caawiyo baan ka jeclahay. Gabadhii waxay tiri, i caawi. Sayida ahaydoo ilmihii yaryara baa loo dhiibay, Maxamed midkii la dhahay. Labada ilmood waa minyanoo mataana, midna waxaa la dhahay Axmed, midna Maxamed. Maxamed baa loo dhiibay. Maxamedkii bay cabaar yar haysay. Marka Kaadiya cabaar markay haysay baa waxaa la gaadhay dawrkii xilligii ay geli lahayd gabadhii ahayd Sayida. Marka waxay tiri, ilmahan adigu la gal, ilmahan markaad la geshid dhakhtarka waxa haye usoo sharaxdid eed soo baxdid, ilmahaad isbitaalka kasoo bixisay, dhakhtarka kasoo bixisay, aniga ii dhib, haddana kan kale la gal, inta labada ilmood hal mar la geli lahayd. Waxay tiri, waayahay, waa fikrad fiican. Islaantii Sayida ahayd cunugii yaraa Axmed iyadoo waday u tagtay dhakhtarkii, soo ma aha? Saantay albaabkii uga sii galaysayba, tii kalena dee cunugii bay la carartay yaraa ahaa Maxamed. Caagahay wax ka dayday, isbitaalkii bay ka baxday, meelahaasi tagsi ka raacday, gurigeedii bay tagtay. Gurigeedii markay sidaa u tagtay, dee cunug yar iyadoo haysata buu ninkeedii u yimid, Saalax ahaa. Haye, khayr, bismillaahi, ilmaha yarna muxuu ilmaha yar xageed ka keentay? Waxay tiri, maadigaa war hayeba, maanta intaan aaday xaafadii walaashay, walaasheed baa jirta marka oo magaalada Sanca degan oo gabadh la qabo ay marmar aadi jirto, oo cabaar iyadii gurigeeda iyo guriga walaasheed oo cabaar uu u dhexeeyo. Waxay tiri, guriga walaashay anoo kasoo socda oo meel qashin qub ah soo maraya, soo qashin qubka dhexdiisii oohin kama maqlinba, oohin ilmo yar. Haddaan saas u fiiriyo, ilmahan yaroo meel god ah ku jira oo qashin badan la kor saaray baan arkay, oo naqasku ku dhegay oo dhiman rabaa oo naftu ka baxayso. Alla, ilmahan yar Ilaahay dartii baan u soo qaaday, Ilaaha awoodda laa i tusay, ana ilmaan u baahnaa, isaguna caawin buu u baahnaa. Ninkii waa ka yidhi, khayr Allaha ku siiyo, Alla waad wanaagsan tahay, waad naxariis badan tahay, Ilaahay dartii baynu ilmahan ku korinaynaa. Haa, Ilaahay dartii baynu ku korinaynaa. Ilmihii waxay dhaheen, ilmaha yar baanu soo helnay. Magacoodii bay kusoo qoreen, magacii hooyadii iyo aabbaha. Waxaa loo bixiyey Naasir. Cunug yaray Maxamed aha Naasir baa loo bixiyey. Maxamed in la yidhahdo Kaadiya laakiin way ogeyd, sababtoo hooyadii bay weydiisay. Waxay ku tiri magacii mataanaha magacood, waxay tiri Axmed iyo Maxamed. Ka iyada loo dhiibay baa Maxamed ahaa, Naasir baa loo bixiyey, Saalax magaciisa lagu qoray ee iyada Kaadiyaha. Sidaasay cunug yaraa ku qaateen. Gabadhii baynu u noqonaynaa. Marka hooyadii mataanaha wadatay markay kasoo baxday qolkii dhakhtarka, ay banaanka saa ugu soo baxday, istiridee intaad gabadhii ku caawinaysay u dhiibatid ilmahan, aad gudaha gashid ood ilmihii kale gudaha geysid, maba lehba. Gabadhi way qayliday, hala iisoo gurmado, dhakhaatiirtiiyo kalkaaliyayaashiyo isku wada yacyaaca, ilmahaygii aaway? Gabadhii halkan fadhiday kalkaalisada ahayd ilmaha u dhiibtay, gabadhee? Gabadh sidaas iyo sidaas u eg. Markay tilmaantay baa la yidhi, gabadhaas isbitaalka unbay ka shaqaysaa, way iska kaaya caawinaysay, ma ahane Oo insaannimo unbay nala dhex wareegayso, hooyooyinka ilmaha wata unbay caawin jirtay. Isbitaalka si toosa ugama shaqayso isbitaaladan. Laakiin Carabta waan la yaabay anigu, qof kasta miyuu iska geli karaa, miyaa la iska bixi karaa, miyaa laga shaqayn karaa bilaa sabab? Islaantii Casiisada, waxbaa korkayga laga gargaraacaya maanta, iska raali noqda hadduu codka wax idinka soo dhex galo. Islaantii Masaaridaheeda Casiise bintu Ibliis isbitaal bay iyaduna ka shaqayn jirtay. Isbitaal bay maalin walba tegi jirtay si ay ilmo usoo xado. Dadka marka isbitaalka joogaa, isbitaalku maadaama aada u mashquulsan yahay, cidimayna ku mashquulin miya? Isbitaalka maxaad ka dhex qabanaysaan lama dhihin miya? Ma garanayo. Almuhim, gabadhii markay Sayide ahayd soo baxday, waxay aragtay in ilmaheedii yaraa la xaday. Isbitaalkii oo dhan baa dee isku yaacyaacay. Waa bilowgii 80-meeyadii, ma leh muxuu ahaaye kaamira iyo waxaa meela kuma xirna. Laamihii amnigaa lala xidhiiday, waxaa la yidhi gabadhii hala raadiyo. Isbitaalkii baa la yidhi gabadhii idiin shaqaynaysay kalkaaliyayaashiina mid ka mid ah xaday. Faylashii kalkaaliyayaasha dib loo raacay, waxay dhaheen gabadhaas annaga naga mid maaha. Isbitaalkii laakiin ay iman jirtay, hooyooyinkay caawin jirtay. Dee kadibna ma garanayna meelay aaday, ma qorna, ID lagama hayo, waxba lagama hayo, magaceeda lama garanayo, wax meelay deganta xataa ma garanayno. Way iman jirtay meeshan, hooyooyinkay caawin jirtay. Dadkan isbitaalka jooga marka may dareemin qofkani tuugnimo inay wax u caawinayso. Gabadhii ahayd Kaadiya cunug yaraa sidii bay ku qaadatay. Sayidana cunugeedii dee Axmed ahaabay iska korsatay. Sayide iyo odaygeeda Sayide waxaa la dhahdaa Yaxye. Yaxye iyo Sayida caruurtoodii kalunba iska korsadeen oo ilmo kale markuu u dhashay ilaashan jireen, caruurtoodii iskuulkay geyn jireen, way ka soo celin jireen, laakiin mar walba waxay raadin jireen wiilkoodii. Laakiin wiilkii waa la xaday, saasaa lagu qaatay. Cunugii yaraa gabadhii ahayd Kaadiya iyo ninkeedii Saalax baa korsaday. Naasir bay u bixiyeen. Iskuul baa la geeyey, dugsi dhexuu ka baxay, dugsi hoose, dugsi sare. Markuu ka baxay marka dugsiga sare wuxuu jaamacad ka galay Sacuudiga. Sacuudiga markuu jaamacad ka galay baa marmar wuxuu imaan jiray Sanca, isagoo dee hooyadii iyo aabihii uu imanaya. Marmarka qaarna Sacuudigu dee ku maqnaan jiray oo waxba soo baran jiray, jaamacaddiisaasi waxaasuu soo dhigan jiray. Wiilkii kale ee ahaa Axmed ee mataankiisii ahaa, isna wiil aad wuxuu noqday marka active u ah oo saa'id yacni ugu fiican waxbarashada, ugu wanaagsan. Isaguna wuxuu jaamacad ka galay Urdun. Midna wuxuu aaday Urdun, midna Sacuudiga, laakiin labadooduba Sancaa way yimaadaan oo mid kasta wuxuu u yimaadaa qoyskiisa. Odaygii ahaa Yaxya waa kii ilmaha laga xaday. Markii dambe waxaa laga dhigay safiirka dalka Yaman u fadhiya Urdun. Xaafadiisii dhan way guurtay, waxay aadeen halkaas iyo Urdun bay u guureen. Ninkii dhallinyaradaha la xaday, wiilkii dee weynaado markaa nin dhalinyaro ah noqday, Naasirna wuxuu aadaa Sacuudiga, marna wuxuu yimaadaa Sancaa. Labadii wiil jaamacaddii way dhameeyeen. Jaamacaddii 4-tii sano ugu horreysay markay soo dhameeyeen bay labadoodiiba dib waxay ugu soo noqdeen markaa Sancaa. Reerkii deganaa Urdunna way soo guureen, dib waxay ugu soo noqdeen Sancaa. Sancaa bay labadii wiil iskugu yimaadeen, laakiin ismay arag. Reerkan ahaa Yaxye iyo qoyskiisu waa reerkii cunuga laga xaday Axmed. Qoyskiisu markay soo guureen ee Urdun kasoo guureen, intayna Urdun imanin, maalin maalmaha ka mida wiil ay habra wadaag yihiin Axmed baa wuxuu arkay ninkii Axmed ahaayoo bas saaran, Maxamed oo bas saaran buu arkay. Maxamedku waa kii la xaday, Naasir loo bixiyay. Naasir oo wuxuu arkay bas saaran, wuu qayliyey. Marka ninkii ahaa Axmed habarwadaagey wuxuu: "War yaa Axmed, goormaa timid? War Axmed oo war ila hadal." Kaamaruu watay marka cunugan meesha taagani. Wuxuu arkay isagoo saa daaqada baska uga soo fiirinay, laakiin aan la hadlaynin. Wuu yaabay Axmed habarwadaagey. Wuxuu yiri: "Maanta Axmedki maxaa ka qaldan? Muxuu kuula hadli la'yahay?" Sawir buu ka qaaday. 2 beri kadib bay reerkii kasoo guureen, Yaxye iyo Axmed iyo qoyskoodii waxay kasoo guureen Urdun, waxay kusoo laabteen Sancaa. Ninkii ahaa Axmed wuxuu yidhi: "Habarirtaa iyo xaafadeedii soo salaam." Axmed xaafadii habarirtii buu tegay, dadkii oo dhan way wada salaameen. Ninkii sawirka ka qaadayay Naasir oo xanaaqsan oo halkaasoo kale fadhiyo arka, wuxuu: "War maad isalaantid? Adi maxaad ka furka la taagaysaa? Intaasoo sanaan kala maqnayn, Urdun baan ka imiday, haddaan Sancaa imid, maad isoo dhaweysi, maad isalaantid?" Wuxuu maadaa hadda yimid, maad imana? Wuxuu: "2 beri ka hor baan ku arkay, kadaab iyo adoo bas saaran. Markaasaan intaan kuu gacan haatiyo aan ku: war Axmedoo, war Axmed, see tahay? Goormaa timaadeen? Baad ila hadli weyday." Axmedkii wuu yaabay, wuxuu yiri: "May, ani imaad arag anigu." Wuxuu yiri: "Hadda iyo qoyskeygoo dhanba," wuxuu yiri, "haddaan Urdun ka nimid." "May," wuxuu yiri, "waan ku arkay." "May, imaad arag." Wuxuu yiri: "Waaban ku sawirayba, sawir baaban kaa qaaday." Wuxuu yiri: "Kac soo qaad sawirkii." Ninkii kaamiradiibu la soo baxay, mise Axmed qof laga soo jeexay dee saan un. Axmed laftirkiisa, Axmedkii baaba shakiyeyba oo yiri: "Bismillah, ma ruuxaantayda timid Sancaa? Anu Urdun baan ku maqnaay, wa ayo qofkani?" Ninkii Axmed ahaa wuxuu tegay marka xaafadoodii isagoo yaaban. Aabihii iyo hooyadii iyo walaaladiiba arrintii uga sheekeeyey, laanna Axmed wuu ogaa wiil walaalkiya oo mataankiisiiya in la xaday. Laakiin qoysku markuu weynaaday, cunugii yaraa la xaday dee siduu u ekaaday ma garanayaan, laakiin markuu yaraa aad bay labada ilmood ee mataanihii isugu ekaayeen aad.
Markay waaweynaadeenna isku ekidii unbay ku weynaadeen, saas unbaa loosoo kala jeexay, un lama kala garan karaba. Qoyskii waxay idhahdeen marka qofka uu arkay wiilka habarwadaaga ahi waa wiilkeenii la xaday Maxamed, akiid waa Maxamed, cid kale maaha. Wiilkii baa loo tegay, waxaa qofka xageed ku aragtay? Wuxuu bas buu saarnaa, bas buu saarnaa, meel buu saa u maray. Markaan qayliya, "War Axmed, war Axmed," markaan idhi, wuxuu daaqadu iga soo fiirinayo, ilamuu hadlin. Marka wuxuu yidhi, waan yaabanaa, waxaas le Axmedkii maanta maxaa ka qaldan? Saas darteed baan u sawiray oo kaamiru gacanta ku haysta oo kaamira gacanta iskaga haysto unbuu meesha soo maray. Axmedku waa Naasirkii wax meesha soo maray Axmed u malaynaya, sawir buu ka qaaday. Qoyskii rajaa gashay marka, alla wiilkayagii inaan helnaa laga yaaba, allo ma laga yaabaa inaan helno? Wallahi waa macquul inaan helno. Reerkii rajo horle iyo raadin horley bilaabeen. Muddo kadib wiilkii ahaa Naasir jaamacaddii wuu soo dhameeyey. Wiilkii Urdun jaamacadda ka dhiganay isna sidoo kale wuu soo dhameeyey. Labadoodiiba master baan diyaarinaynaa bay dheheen, oo ninkii ahaa Naasir wuxuu aaday America, ninkii ahaa Axmed ee mataankii saxda ahaa reerkii dhalay ee xaqiiqada u dhalay ee haysteenna wuxuu aaday isaguna Jarmal. Labadoodiiba halkaasay kala aadeen, waxay kala aadeen Jarmalka iyo America. Mid kasta wuu ka baxay Yeman, laakiin mid walba qoyskoodiibaa weli Yeman Sancaa degan. Ninka la yidhaahdo Naasir marka islaantii soo xaday ahayd Kaadiya iyo odaygeedii Saalax wax ciyaalo weligood may dhalin. Maadaamay cunugan heleen, cunugan ay korsadeen, inay iyagu dhaleen bay u sheegeen. Cunuga in meel laga soo helay looma sheegin, in cunug la tamaniyeyo meel laga soo helay la korsanayo waxaas dhan inuu yahay umay sheegin. Wiilkani wuxuu u haystaa Kaadiya inay dhashay iyo Saalax. Saalax iyo Kaadiya laakiin way ogyihiin ilmaha inaynan iyagu dhalin. Sidaasay cunugii ku qaateen. Si fiican bay marka u koriyeen, si fiican bay waxu soo bareen. Sacuudigu jaamacad kasoo dhigtay, kadibna America u aaday. Wuxuu noqday midda kale wiil aad active oo fahmo badan oo shaadira. Mataankiisii Axmedna sidoo kale. Mataankii Axmed ahaa Jarmalkuu aaday, halkaasi wuxuu aaday marka inuu jaamacad halkaa kasoo dhigto. Ninkii kalena America u aaday. Labadii nin markay maqnaadaan 2 sano ama maalan markay maqnaadaan sanad iyo barhba, waxay kusoo noqon jireen. Markay sanad iyo bar maqnaayeenba waxay dib ugu soo laabteen xilli fasax ah oo isku yani waqti isku dhow ah baa waxay dib ugu soo laabteen Sancaa. Mid walba wuxuu yimid Sancaa. Mid walba Sancaa markuu yimid ay waqti joogeen cabaar, midna dhinacan uu ka joogaa dee midna dhinacan uu ka joogaa, isma arkaan labada wiil, caasimadaasay ku wada nool yihiin. Bay labadoodiiba waxay damceen haddana inay baxaan. Labadoodiiba markay baxayeen waxay transit kusii noqonayeen Urdun, Camaan bay waxay kusii noqonayeen transit. Waxaa baxay markaa ninkii Naasir ahaa. Naasir markuu sidaa u baxay, isku maalinba digirkooda kusoo aaday Ilaahay amarkiisa. Naasir baa Camaan tegay, wuu baxay. 2 saacadood kadib Ameerika u aaday Naasir. 2 saacadood kadib waxaa yimid haddana Axmed oo Jarmalka u socda. Nin booliiska airportka joogay ka mid ah yaabay oo yidhi, ninkan 2 saacadood ka hor buu diyaarad raacay, Ameerikuuna u socday, xaguu ka yimid ninkani? Marka diyaaraddii wuxuu yidhi way kacday, anaa huba inay diyaaradiisii kacday. Yani ninku wuxuu yidhi, ruuxaan miyaa, jinni miyaa, maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi, maxaa qaldan? Ninkan wuxuu yidhi Ameeriku aaday 2 saac ka hor, siduu haddana wuxuu yidhi uu meeshan uu taagan yahay, Jarmalku u socdaa? Wuxuu yidhi, maya, waad qaldan tahay, qofkii eeg baad aragtay, ani imaad arag. May, ninka askariga wuxuu yidhi, wallaahi ninkanaan arkay, Ameeriku u socday, 2 saac ka hor bay diyaaradiisii kacday, say ku dhici kartaa isla ninkii laftirkiisa inaan haddana arko? Wiilkii waa laga reebay diyaaraddii, waa la xidhay. Waxaa la yidhi, maya, waa lagaa shakiyay, waxbaa kaa qaldan. Qofkii baxay marka 2 saacadood ka hor baa baadhitaan lagu sameeyey. Qofkii markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa la arkay in la yidhahdo Naasir Saalax hebel hebel, Naasir Saalax Alqafasi, wax saasay naaniistiisu ahayd, family namekiisu, inuu baxay. Yemani weeyaan, baasaboorkiisa sawirkiisa ugu dhigan, Saalax baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Naasir Saalax, wuu baxay, America u aaday. Kani waa magaca kale, isagana waxaa ugu qoran Axmed Yaxya hebel hebel, family namekiisi baa ugu sii qoran, Jarmalku u socdaa. Ninka askarigaha wuxuu marka, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Maanaa waalan buri mise Camaan baa laga dhexeysayaa? Maxay tahay ninka 2 saac ka hor baxay ee magaca sheeganaya ee haddana ma jirto? Ninkii waxaa la warnaya, shaydaanka iska naar, qof kalaad aragtay. May, wuxuu yidhi, ma dhici karto, ninkanaan arkay. Kaamirooyinkii airportka baa dib loo soo celiyey. Kaamirooyinka airportka marka dib loo soo celiyey waxaa la arkay qofka baxaya, waa la hubsaday dee geedka uu ka baxay, diyaaradda inuu raacay baa la hubsaday. Diyaaradda gale, diyaaraddan way kacday. Waxaa la yidhi, may, ninkii baxay iyo kan way isu egyihiina, kii baxay ma aha. Laakiin markii labadii nin lasii fiiriyey waa isku mid, wax farqiya haba yaraatee uma dhexeeya. Iitaalka, xajmiga, wejiga, isku ekaanshiyaha, sida ay yihiin markay xataa saa u dhaqaaqaan, tallaabada socodka. Airportkii iyo askartii joogta way yaabeen. Wiilkii ahaa marka Axmed qoyskoodii buu wacday, aabihii iyo wuxuu wacay dee iyo waalidkii. Wuxuu yiri, waa lay haystaa, askarta airportka ay haysataa, ma garanayo waxay iga rabaan. Aabihii baa wacay. Wuxuu yiri marka, aabuhu xilligan waa safiirkii Yemen oo Urdun buu joogaa weli. Wuxuu yiri marka, maxaa qaldan? Maxaa wiilkayga laga rabaa? Waxaa wiilkaaga Laba jeer buu marna Ameerika u socdaa, marna waa laga shakiyey, qof u eg baa la arkay oo marka qaladkaasaa dhacay. Dhib male, waxaa la yidhi qaladkii dhacay dartii baa flightkii uu ku qornaa looga reebay, flight kalaa la saaraya. Wiil wiilkaaga u eg baa la arkaya, airportka lagu arkaya. Odaygii dee xiimaya airportka yimid. Wuxuu ihi, "Wiilkayga wiilka u eg eed aragteen aad ku qaldaysaan aad u haysataan hala i tuso." Waa la tusay. Waxaa lagu yiri waa kana. Dee waxaa la tusay fiidiyoyaasha, isaga wuu baxay. Wuxuu yidhi, "Alla waa wiilkaygii, alla talaayey, alla waa wiilkaygii oo dhowr iyo 20 sano iga maqan, alla waa wiilkaygii, waan idin baryay." Wuxuu yidhi, "Xaguu tegay? Iisoo qabtaa, ma heli karaa wadamada uu sii marayo, wadamada kale uu transitka ku yahay, booliiskooda hala ii waco, hala ii qabto." Waxaa la yidhi Ameerika u socdaa oo Ameeriku ka yimiday. Wuxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa in la ila xidhiidho booliiska Ameerika." Dee waxa la qofku qof dembi galay hadduuna ahayn oo aan lalahayn qofkaasi dembi noocaas iyo noocaas uu galo, booliiska Interpolka dadkaasi ayna raadinaynin, dee qof waxa la qof u eg dartii laguma soo qaban karayo. May, wuxuu yidhi, "Wiilkan anaa dhalay, hadda kahor buu iga lumay, wiil baa la iga xaday, hala iila xidhiidho. Anagoo Amerika lama xidhiidhi karnee oo qofaan dembi gelin Amerika noo qabta ama wadamada uu sii marayo noo qabta ma dhihi karnee." Mar dambe wuu soo noqonay. Wiilkan waa Yamani, waa reer Sanca, Sancuu degan yahay. Magaci aabihii, family nameka, wax walba waa loo sheegay. Sancaa ka raadsaa la ama qoyska uu ku abtirsanaya Sancaa ka raadi. Wiilkii Jarmalka u socdayna wuu baxay ee Axmed ahaa. Kii Amerika u socdayna dee mar hore uu sii baxay. Odaygii wuxuu tegay Sancaa. Odaygii iyo wiilashiis iyo qabiilkiisa, reerkii oo dhan waxay dhaheen, "Waa inaan raadinaa Saalax Qafasi." Oday la dhahdo waa wiilku magaca baasaboorka ugu qoran, waa qoyskii wiilka soo korsaday. Dadkii xaday miya, dad kale miya, ma garanayno. Wiilkii baa la raadiyey. Reerkan markaa uu ku abtirsanayo wiilkan la idhaahdo Naasir ee ahaan jiray Maxamedkii la xaday waa reer badan badan. Yacni waa hal, waa qabiilo. Mathalan qof kasta Carabtu waxay ku qortaan sharcigooda magaca qabiilkooda. Qabiilku aad bay u badan yihiin. Marka si kasta intay u raadiyeen baa lasoo heli waaye. Waxaa lagu yiri, marka waxaad sheegtaa wiilka magaca hooyadii oo saddexan, mathalan waxaad sheegtaa magaca aabihii oo saddexan, magaca awowgii oo sax ah. Dee waxaa ku qoran uun meesha Naasir Saalax iyo qabiilkii Saalax, aabihii iyo awowgii mathalan sheeg. Adoo odaygii wuxuu wareegab, waxba wuu soo heli waaye, wuu noogay, wuu daali. Mar airportkii Camaan buu ku noqdaa, wuxuu yidhahdaa, "Hala iila xidhiidho booliska America." Booliska America waxaas anagu lama xidhiidhi karno. Qofku mar hadduuna qof aan dembi gelin uu yahay, dee qof baa qof u egya sababo yaroo taafaha, anagu qof waxay yidhahdeen kuma soo qaban karno. Odaygii marka ma quusanin, wuxuu la hadlay wiilkiisii. Wuxuu ku yiri, "Wiilkii airportka lagu arkay ee adiga lagugu qaldayay, Axmedow, waa walaalka Maxamed. Fasax walba waa inaad Ameerika tagtaad walaalkaas oo raadisaa." Wiilkii dhowr jeer buu fasax qaatay, wuxuu tegay Ameerika. Jahliyadihii Yamaniyiinta ee Ameerika degnaa iyo wixii Carab iyo wixii Muslimiin ahaayoo dhan buu isku dayay inuu isku soo wada maro, oo gobolkii wiilku uu u socday baa wuxuu ka raadin jiray walaalkii. Wuu waayay. Ugu dambeyn wuxuu soo ogaaday walaalkii inuu meesha jaamacad ka dhiganayay, uu jaamacaddii dhameeyey, uu Sancaa ku noqday. Yeman inuu dib ugu laabtay buu ogaaday. Wiilka aabihii reerkoodii buu la soo hadlay. Wuxuu ihi aakhirkii ugu dambeeyey dhalinyaro ay wax isla baranayeen wiilka ayuu helay. Waxayna yidhahdeen jaamacaddii wuu dhameeyey, dalkiisii Yeman ayuu dib ugu laabtay. Xilligaa marka ninkan la idhaahdo Axmed isna jaamacaddii wuu dhameeyey, dalkiisi dib uga soo laabanaya. Wuxuu aniguna waan soo laabanaya, wiilkii Yeman buu jooga, Yeman halaga raadiyo. Yeman kaleba maaha marka, Sancaa bay labada qoys bay isla joogaan. Sancaa baa laga raadiyey, wax walbay sameeyeen. Reerkii qabiilkii badnaa ee wiilkan odaygan xaday qabiilkiisa ahaa baa dee qoys qoys iyo ruux ruux ay u raadiyeen. Adu wiilkii way waayeen reerkii, laakiin waxay dareemayaan wiilkoodii inuu Sancaa la joogo, waana nin weyn oo dhowr iyo 20 jir oo jaamacada ka baxay. Wiilkii marka nin aad waxbarashada ugu fiican oo dee saa'id active u abuu ahaaye. Wuxuu yidhi, "Haddana jaamacad kalaan rabaa inaan aado, waxaan aadayaa halkaas iyo muxuu ahaa." Laba wiilo aad waxbarashada ugu fiican oo dee jaamacado heer saraana kasoo baxay bay ahaayeen. Wadankoodii bay labadiiba kusoo laabteen. Mid walba cabaar buu joogay. Ninkii ahaa Naasir, ninkii lasoo xaday ahaa, wuxuu ka helay shaqo Iiraan. Iiraan hay-ado FAO hay-ad la yidhaahdo buu madax ka noqday. Halkaasi wuxuu shaqo ka helayba dalka Iiraan. Wuxuu guursaday sidoo kale oo intuuna Iiraan aadin la siiyey, horey uu usii kaxaysto Iiraan la aaday, gabadh ay habaryartii dhashay, Kaadiya walaasheed. Isagu dee Kaadiya markaa hooyadii buu u malaynaya. Kaadiya walaasheed waa habaryartii marka, walaaladeedna waa abtiyaashii. Kaadiya walaasheed gabadhay dhashay baa la siiyey, gabadhiina wuu kaxaystay, halkaasi Iiraan buu aaday wiilkii uu shaqo ka helay. Wiilkii kale ahaa Axmed ee kii la xadimankii reerkiisa la joogay ahaa, isna maadaamuu Jarmalka wax kusoo bartay, isla Jarmalkiibuu ku noqday, shaquu helay, Baarliin buu degayba. Gabadh wuxuu guursaday marka ay qaraabo yihiin oo Yamaniyada. Isna gabadhii xaaskiisa ahayd buu sii kaxaystay oo iyaduna gabadh wax baratay ahayd oo laftirkeedu dhakhtarad ahayd. Isna halkaasi wuxuu degay Jarmalka. Midna Jarmalkuu aado, bartaasuu shaqo ka helay.
Midna Iiraan buu shaqo ka helay, halkaasuu aaday. Labadii wiil midba meel buu aaday, laakiin mid kasta mar walba weli wuxuu kusoo noqonayaa Sancaa. Waayo, ninkan la dhahdo Naasir aabihii Saalax iyo hooyadii Kaadiya, labadii qof ee soo korsaday, ninkan la dhahdo Saalax weli ma oga cunug yar in lasoo xaday. Wuxuu u malaynaya cunug yar meel laga soo helo, Ilahay dartii ku koriyey, laakiin Kaadiye unbaa og sirta. Wiilashii weli waxay dib ugu soo noqonayaan markay waxoogaa joogaanba Sancay weli dib ugu soo laabanayaan, laakiin weli Ilaahay ma qadarin inay is arkaan oo iska hor yimaadaan. Laana hadday is arkaan dee way fajaci lahayn, mid walba intuu fajaco unbay isfahmi lahayn inay walaala yihiin. Sababtoo ah wiilka Naasir waxa ma oga, laakiin Axmed wuxuu ogyahay inuu walaalkii ka maqan yahay oo mataankiisiya oo aada ugu eg. Dhowr jeerna yani wax qof u eg baa la arkay iyo wax saasaa la yiri. Ninkii la odhanayay marka Axmed, aabihii iyo hooyadii buu kaxeeyey. Qoyskoodii, caruurtii isaga la dhalatay way wada guursadeen, wax Jarmalkay aadeen, qaar Ameerikay aadeen, reerkii way ka wada guureen Sancaa dhammaantood. Hooyadii iyo aabihii Saalax iyo Sayide ahaa, Yaxye iyo Sayide ahaa, waxaa kaxeeyey ninkii ahaa Axmed oo wuxuu geeyey Jarmalka. Wuxuu anigaad ila deganaanaysaan, anigaad ila noolaanaysaan. Isagu marka Jarmalkuu degay, aabihii hooyadiina Jarmalkuu geeyey. Ninkii ahaa Naasir ee kii la xaday ahaa, isaguna wuxuu iska joogi jiray Iiraan. Sidoo kale mar walba wuxuu u iman jiray aabihii iyo hooyadii oo wuu soo booqan jiray. Sancaa buu reerkoodii guri weyn uga dhisay, halkaasuu kusoo booqan jiray uu ku ilaalinay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, "Maya, mar walba idinma iman karayo, maadaama shaqadeedu Iiraan noqotay, waan idin kaxaysanay." Aabihii hooyadii buu isaguna kaxeeyey, halkaas iyo wuxuu dejiyey Iiraan. Waxaa dhacday marka ninkii ahaa Axmed gabadhii Yamaniyadda ahayd ee uu qabay saddex ciyaala markay isu dhaleen bay isfahmi waayeen, way kala tageen. Gabadh kaloo dalalka Jarmalka u dhalatay ayuu guursaday. Gabadhan marka dalka Jarmalka u dhalatay ee uu guursanayay ninka la idhaahdo Axmed waxay ahayd gabadh oo hay-adaha dadkan ka shaqeeya kolba wadan aada bay ahayd. Gabadhii xilli ay laba ciyaala u dhashay oo muddada intay isqabeen si fiican isu fahmeen, laba ciyaala u dhashay gabadhan, marka marba wadan bay aadi jirtay. Mar Janeefay aadaa, mar waxay soo aadaa Africa, mar Carabahay aadaa, marba meel bay aadaa, hay-aday madax ka ahayd. Baa waxaa dhacday marka gabadhii shir ka dhacayay Brazil bay waxay u aaday yani hay-adeeda, iyadoo hay-adeeda matalaysay waxay aaday Brazil shir ka dhacaya, way baxday. Ninkii ahaa marka Naasir isaguna hay-ad buu ka shaqaynayay, isagoo hay-adiisii matalaya oo Iiraan ka socduu Iiraan ka baxay, isna wuxuu aaday Brazil. Isku shirkan marka dhacaya, ninkan Axmed Naasir, ninkan la yidhaahdo Naasir meesha uu ka shaqeeyo, hay-adda uu ka shaqeeyo, iyo gabadhan la yidhaahdo Axmed xaaskiisa ee Jarmaniyaanka, waa Germany gabadhu, hay-adda ay ka shaqeysa calaaqaad bay leeyihiin. Meelaha siminaarada lagu qabtay hay-aduhu iskugu yimaadaan iyo waxaasi iskugu wada yimaadeen. Ninkan la yidhaahdo Naasir marka nin madaxa weeyaan. Marka siminaar iyo wax la qabanaya, hay-aduhu isu imanayaan, dadka wax soo jeediya ay shirku siduu u dhacay iyo waxaa qabanqaabiye ka hadla weeyaan. Gabadhii marka saantu shirki u bilaabanayayba ha aragta ninkii ahaa Naasir oo xaaskiisii gacanta haysta. Dee gabadhii habarirtii ay dhashay, gabadhii waa taqaracantay, dee waa taqaracantay gabadhii Jarmalka ayada tiri, "Ninkaygii aan gurigii kaga soo tegay iyo waddankaygii maxaa meeshan wada? Oo gabadhan Carabtuu la socdana maxay tahay uu gacanta haysto? Alla, waan qaracmay, wuuba aamini la'yahay inaan soo tegay miya? Oo hadduu, waxay tiri, uu xataa ikhayaamayo, muxuu wadankan anigu joogay, weliba isla magaaladan joogay?" Rio bay joogeen marka. "Isla magaaladan joogay muxuu ka soo doonay?" Gabadhii way yaabtay, way yaabtay. Dee malaa cabaar dhowr sakana yaabaneeda fikiraysay, intay oroday bay ku booday ninkii. Yay ku boodaysaa? Naasir. Ninkeedii Axmed bay u malaynaysaa. Naasirkii bay saas u qabatay, kuleetiga iska laalaadisay, "Waryaa kadaab, khaa'in, munaafaq, waad i khayaantay, oo markaasad weliba gabadh Carabaad igu khiyaamaysaa, soo maaha? Markaasad weliba wadankan anigu joogay, weliba magaaladan joogay baad imanaysaa, soo maaha?" Ninkii dee waa ka yaabay Naasir ahaa. Gabadhii way yaabtay, waxay maxay waxaan majnuunadii naabal joog, naga foq, maxaad ahayd, maxaad rabtaa? Waa ninkaygii. Waa midda kale, gabadhani waxay ku hadlaysaa markan ay qaylinaysay ninkan qabsanayso afkii Jarmalka. Ninkan la idhaahdo Naasirna ma garanaya dee luuqadan Jarmalka. Jarmalba weligii muu tegin. Wadankan uu joogay malaha Iiraan luuqadiisa iyo Ameerikada wax kusoo bartay, English iyo Carabiya unbuu garanaya. Ninkii waa ka yaabay, yiri, "English ku hadal please, kuma fahmayo, maxaad ka hadlaysaa?" Waa ta sii xanaaqday gabadha, tiri, "Ima fahmaysid, ima fahmaysid, maanaadan i fahmayn." Way isqabsadeen marka, xaaladoodii waxay isku noqotay hirig, dad baa iskugu yimid. Gabadhii ninkii waa laga furfuro, waxaa la yidhi, "Maxaad rabtaa?" Ninkii wuxuu gabadhan ma garanay, miyay waalan tahay mise waa qof waxsi ka yahay buuri, ma garanay, mise qof bay igu qaldaysaa. Gabadhii baa la yidhi, "Maxaad rabtaa?" Gabadhii waxay tiri, "Ninkan waa ninkaygii." "Munaafaq, kadaaba weeyaan, kuma fahmayo, English ku hadal kulaha, maanu ilaa English ku hadal." Gabadhii way sii xanaaqdaa markuu dhaho kuma fahmayo. Waxay tiri, "Waa ninkaygii." Ninkii waa ka yaabay, yidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim, anu gabadhan un baan qabaa, weligay gabadh kale ma guursan, Jarmalna weligay ma tegin, gabadhana ma garanayo, maanta ay ugu horeysa, malaha waa ruux waalan." Gabadhii waxaa lagu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, miyaad waalan tahay adigu?" "Maya," waxay tiri, "ma waaliye, ninkan waa ninkaygii, waxaa la yidhahdaa Axmed hebel hebel."
Ninkii Naasir hay xaaskiisii de way ama kaageen. Waxaa lagu yiri, balukaadi kaadi, ninkaagii nambar ma ka haysaa adigu? Haa, wac baa lagu yiri ninkaagii. Gabadhii ninkeedii bay wacday, taleefonkii waaba ka qabtayba ninkii Axmed. Waryaa Axmed, hee. Gabadhii marna ninkii unbay sidaa u eegtay Naasir ahaa, marna dee Axmedka khadka ku jira la yaabantahay. Xageed joogtaa? Dee gurigii ma joogtid bay tiri. Gurigii baan joogaa. Waxay tiri, dad gurigii joogta, ciyaalka iigu dhib. Ciyaalkii baa taleefonka loogu dhiibay. Waxay ciyaalkeedii bay la hadashay. Markay ciyaalkii la hadashay ee aragtay nambarkii ninkeeda inuu yahay, codka codkii Axmed inuu yahay, bay gabadhii isdejisay. Waxay tiri, raali noqdo, raali noqdo, waxbaa qaldane, waxbaa qaldane, raali noqdo. Axmedkii baa gabadhii kusoo celiyay taleefonkii. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay xabiibti? Intaad isoo wacday xageed joogtaa? Ma gurigii baad joogtaa? Ciyaalka taleefonka iigu dhiib, maxaad u tiri? Maxaa qaldan? Waxay tiri, maxaa qaldanaan lahaa dee, mucjisaan la kulmay iyo sadmadii cumrige. Nin kuu eg, kuu eg. Hadda waxay tiri, adigaan ku arkayba, adi nin kuu eg ma dhihi karo, ma dhihi karo. Naskha minak naskha, adiga koobigaagii baan arkay, koobigaagii asliga ahaa weliba baan arkay. Wuxuu yiri, naa ninka qabo, alla waa walaalkay, waa walaalkay Maxamed, walaalkay baa iga maqan, mataankaygii baa la xaday, ma ogtahay? Sheekadii buu uga sheekay. Wuxuu ninka intaad ka daba tagtid iyo xaaskiisa ood soo raaligelisid, raaligeli, kadibna waxaad ku tirahdaa waxaan idinla hadal siinayaa ninkayga ku dhe. Gabadhii gabadh ninkii iyo waxay ka daba tagtay marka xaaskiisii. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan idinla hadlo oon idin raaligeliyo arrin raaligelintaadana ma rabna, naga daba hadh bay ku dhahdeen. Ninkiina wuxuu yidhi, naga daba hadh, waxay majnuunadii. Gabadhii Naasir xaaskiisa adna waxay tiri, waan ku dili wallahi dad mar dambena soo raacday ama booliis baan kuu wacaynaa. Waxaan maxay ahayd daba dhigatay waalan? Maya, inaan idin raaligeliyaan rabaa, ninkaygaan idinla hadalsiin. Waxay dhihin, adiga ninkaaga toona kuma rabna, ammaanna sii gabadhii hay. Gabadhii ninkeedii bay ku celisay taleefanka. Waxay tiri, dadkan hadda way xanaaqsan yihiine, markalaan raaligelin doona. Midda kale, ninkan waxay tiri, 2 wiig baan meesha joogaynaa, shir baa 2 wiig meesha ka soconaya, dadka madaxda ee shirka dhan hogaaminaya, shirka guddoominayuu ninkani ku jiraa. Marka waxay tiri, mar kalaan isagii xaaskiisa la hadlo raali gelin doonaa, ama waxay tiri, adigu intaad soo safartid kaalee, bal horta arag ninkan aan sheegayo. Ninkii go-aan fiican buu qaatay. Hooyadii aabihii carruurtii kaga soo tegay. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegayaa walaalkay Maxamed in la arkay, ninkii ii ekaa ee aan la iga garanayn, ee qolyihii airportka Camaan isku kaay qaldiyeen, ee ninkii habarwadaagiya isku kaay qaldiyay baa haddana Brazil lagu arkay. Ninkii waa kasoo safray, dee tigir soo goostay Axmed ahaa. Siduu u soo socdaybu wuxuu yimiday magaaladii shirku uu ka socday. Waxaa laga horgeeyey marka uu arkay ninkii Naasir ahaa. Waa markii ugu horreysay marka dhowr iyo 30 sano ay Axmed iyo Naasir is arkayaan. Saas markay isku arkeen, gabadhii dee ahayd Axmed xaaskiisa meesha uu shirku ka socday, halka laga soo baxayay, meesha la istaagayay, makhaayadaha la geliyay, waxaase u sheegtay. Meeshii buu yimid. Naasirkiibuu si kasta usoo hor istaagay. Marka Axmed Naasir wuu ama kaagay, Axmedna wuu ama kaagay, mid walba saa unbuu isu taataabto. Wuxuu isiri, ma muraayad baad hor taagan tahay mise qofkani waa qof adiga lagaa soo jeexay? Qof saan kuugu eg maba dhici kartee. Dee ninkii ahaa Axmed isagu wuu garanaya ninkan inuu walaalkii yahay, laakiin Naasir waxa ma fahansano. Marka Axmedkii intuu ku soo booday, alla walaalkay, walaalkay baa tahay, alla walaalkayga lumi, waxaa muu dhihin. Wuxuu isiri, bal sug horta, qofka ha didinayo didine. Marbay islaanta aduu ku dhegdhegtay, tiri, ninkaygii baa tahay, ka yaabisay. Wuxuu yiri, nin yahow, aad baan iskugu egnahay, xaaskayga ii sheegtay, waxay igu tiri nin kuu eg baan arkay. Nin ii eg inay xaaskaygu aragtay baan u malaynayay, uma malaynaynin buuri aniga hadda koobigaygii asligay ahaa inay aragtay. Ninkii Naasir ha wuu yaaba, wuxuu wallahi waa mucjiso, laba qofoo saan iskugu eg ma dhici karta. Labada nin waxaa la xataa markay hadlayaan hadalka, codka, yacni xataa codkooda waa isku mid, wejiga, indhaha, timaha, meel kasta, ilkaha, itaalka, xataa ma kala buurna, ma kala dhubna, xataa xajmiga iyo itaalka waxaa lagu leeyahay waa isku mid. Gabadhii ninkii Naasir ahaa xaaskiisii iyo gabadhii kale Axmed xaaskiisii ahayd iyo labadii nin iyo dadkii meesha joogay oo dhanba dee waa la amakaagay un, amakaag baa dadka ku dhacay. Meel bay fadhiisteen, way wada qadeeyeen. Ninkii ahaa Naasir wuxuu yidhi, wallaahi waa cajiib, yani xaaskaagu markay igu dhegdhegaysa lahayd, waryaa waad khaa'imaysaa, naag carabaad wadataa, waan la yaabana, waxaan islaa islaantan waalana maxay ahayd, maxaa ku dhacay talow, qofkan ma qof xanuunsan baa? Laakiin wuxuu hadda waan u garaabay. Gabadhii buu raalli geliyay. Wuxuu sorry, maalinkii inaan ku idhooda waalan tahay waan ku qaldanaa. Wuxuu yidhi, maadan waalayn, sababtoo ah wuxuu yidhi, anigiiba aamini la'aba, waxaan inuu qof ii eg yahay baan aamini la'ahay. Gabadhii nimankii marka intay wada sheekaystaan, mid walba dee uu yaaban yahay uun, mid walba ama kaagsan yahay uun, waxaa oohin afka iska furataba oo iska barooratay gabadhii ahayd. Intayna gabadhani barooranayn, ninkan la dhahdo Naasir xaaskiisa ooyi doontay. Intayna ooyin, ninkii Axmed ahaaba wuxuu ka sheekeeyey sheekadii walaalkii Maxamed. Wuxuu ihi, hadda ka hor anigu markaan dhashay mataan baan lahaa, isagoo yar oo 3 biloodii bar jiraana laga xaday, hooyadii baa laga xaday isbitaalba. Sheekadii oo dhan buu ka sheekeeyey. Ninkii Naasir ahaa marka wuu fikiray, wuxuu yidhi, armaaban aniga ahay qofka la xaday, hooyadii Kaadiya arme isoo xaday iyo aabahay Saalax Ima dhalin miya? Sababtoo ah wiilkani horta meelna hooyadii aabihii ugama eka. Hooyadii aabihii wax caruuro isaga ka weyna male, wax caruuro isaga ka yarna male. Ninkan nin de intaasoo sano wax soo baranayo, qof caqli la weeyaan. Wuu shakiyay, markiiba shaki baa galay. Gabadhii Naasir xaaskiisa ahayd, habarwadaagtii ahayd, baa baroor afka iska furatayba marka wabaa oohin. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, xaaskaygay? Maxaa ku helay?" Waxay tiri, "Wiilkan Naasir, wiilkan waa walaalka, iskuma ekidin, yani isku ekaanshiyahan aad isku egtihiin baad la yaaban tahay." Waxay tiri, "Waa walaalka. Qofka la xaday ee Maxamed la yidhaahdo ee 3 bilood ee bar isagoo jira qoyskooda laga xaday, waxaasoo dhan oo laga sheekeynaya waa adi." Wiilkii waa ka yaabay, yidhi, "Ma dhici karto, hooyaday imay soo xadin. Ma dhowr iyo 30 sano, ma dhowr iyo 30 sano dadkii isoo korsanayay isoo haystay baana i dhalin?" Ee wuxuu wax alaale waxay lacag hayeen iyo maalkoodii oo dhan aniga ii horeysay ay wax ii baraan. Wuxuu yidhi, "Ma dhici karto wallaahi." Waxay tiri, "Way dhici kartaa." Wuxuu yidhi, "Maxaad ku ogaatay adigu?" Markaan waxay tiri isguursanaynay, adigu intaad qoyskayga iga soo doonatay la ikaa siiyeen, weli la isku keeni ma herinin, bay hooyadaha sheekada dhan iiga sheekaysay. Waxay tiri, "Wiilkayga ma ogtahay si dhaba inaana u dhalin gabadhaydii? Sir baan kuu sheegayaa, qari." Kadibna waan ballan qaaday inaan sirta qarinayo, oo waxay igu tiri, "Anu markaan dhinto haddaad rabtid sheeg, laakiin intaan noolahay sirtaa ha sheegin, haddii kale wiilkayga wuu inacayaa, wuu iga tagayaa." Wiilkii dee wuu soo xigaadho, koomuu galid gaadhay. Dhowr iyo 30 sano reerkii soo korsanayay inaynaba iyagu dhalin buu ogaaday. Wiilkii dee wuu qaracmay, walaalkiiba xilligii habsigii ku dhegdhegay. Wuhi, "Waxaan isku ekaanshiye maaha, waxaa tahay naftayda dee qayb ka mida, jirhkaygii qayb ka midaa tahay. Reerkiini xaggee degan yihiin? Hooyaday aabahay away? Walaalo kale miyaad leedahay?" Wuxuu reerkaygii baan u baahnahay. Islaantii baa arrintii ogaatay marka. Kaadiya, gabadhii habartoo ahayd, baa wacday. Waxay tiri, "Kaadiya, ka deedanto, sirtaadii way kashifantay aad dhowr iyo 30-ka sano qarinaysay." 31 sano baa la qarinayay. Marka arrintaadii, waxay tiri, kashifantay aad 31-ka sano qarinaysay. Oo wiilkii ahaa Naasir wuxuu helay walaalkii mataankiisii Axmed, oo hadda way isla joogaanba. Islaanta waa taagnida ka dhacdayba dee qilif markii sidaa loogu sheegay warkii. Odaygeedii baa la joogay baa layidhi Saalaxa. Odaygii baa qaaday, isbitaal buu geeyey, cabaar bay joogtay, koomadii bay kasoo baxday. "Alla wiilkaygii, alla wiilkaygii baa layga qaadanayaa, alla wiilkaygii," unbay leedahay. Saalaxa xoma oga. Saalixi wuu ama kaaga, wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Wiilkaaga yaa kaa qaadanaya? Wiilkaagee Naasir yaa kaa qaadanaya? Naasir see loo qaadanaya?" Xilligiiba sheekadii ka sheekaysay tiri, "Naasir, ma ogta inaan soo xaday oona qashin qof ka soo helin?" Quba alla kugu rid, ma 31 sanaad iga qarinaysa sirta? Waxay tiri, 31 sanaad sir kaa qarinay. Dadkoodii bay hadda is heleen. Mataankiisii markaan isaga soo xadayay, hooyadii ay waday isbitaalka isla keentay, mataankii bay is heleen. Marka khalaas, waxay tiri, anigu way ii dhammaatay, alla wiilkaygii baa layga qaadanayaa, khalaas way ii dhammaatay, anigu ma nooli. Shirkii sidii buu ku dhammaaday. Labadii wiil mid walba xaaskiisii buu kaxaysay, midna Iiraan buu aaday ninkii ahaa Naasir, ninkii kalena Jarmalkuu aaday. Markuu sidaa Jarmalkii u tegay buu wuxuu yiri marka ninkii ahaa Naasir, intayna labada wiil kala tegin, wuxuu yidhi, "Aabbahay hooyadaa ma soo kaxaynaya iyo walaalada, qoyskiinii oo dhan, dadkii sida runta kuu dhalay dee oo oodahooda watan Iiraan kuugu keenaya, meeshaad degantahay, magaaladiinii," adreeskiisuu siiyey. Waxay ku noqdeen marka Jarmalka ninkii ahaa Axmed iyo xaaskiisii. Way soo safreen marka reerkii. Odaygii ahaa Yaxye, xaaskiisii oo ahayd Sayida, caruurtii la dhalatay, wixii Ameerika joogay iyo wixii Carab joogay iyo wixii Jarmal joogayba, reerkii oo dhan Iiraan bay iskugu yimaadeen. Waxaa loo yimid marka ninkii ahaa Naasir. Mar hooyadii haba ha siiso, mar aabihii ha dhunkado, marba qof laabta ha la geliyo. Alla, waa wiilkii naga lumay 31 sano, alxamdulilah, Ilaahaybaa waxaa la yidhi noo soo kaa celiyey. Dee reerkii iyo wiilkii way isku farxeen, way isku ooyeen, way isku qaracmeen. Dee 31 sane kala maqnaayeen. Laqad yajmacu Allahu shatiitayni bacdama ma soo xasuusta. Markay iskugu wada yimaadeen reerkii meeshii, waxaa xanuunsan marka oo isbitaalkii inta laga soo bixiyay xataa, laakiin xanuunsanaysa dee, sariir jiifta oo murug la xanuunsan iyo kashif iyo ceeb, oo isla wiilkaagii baa lagaa qaadanaya. Islaantii ahayd Kaadiya. Kaadiya warka markii sidaa loogu sheegay way xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey, isbitaalkii waa laga soo celiyey. Reerkan markay Iiraan imanayaan, ay soo booqanayaan ninkii ahaa Naasir, ay u imanayaan, ay u sheegayaan inuu wiilkoodii yahay, islaantii way xanuunsan tahay, laakiin way qiratay wax walba, wax walba way qiratay. Reerkii waxay dhahdeen, "Islaantan waan dacweynaynaa, waan xidhaynaa." Wuxuu yidhi, "Ma 31 sano ka hor dembi ay gashay baad hadda u xidhaysaan?" Wuxuu yidhi, "Si fiican bay iisoo korisay, oo waxay iisoo korisay si hadda saad idinka idhala ii korin lahaydeen si ka sarreyso, ka qiimo badan ah. Dhiiggeedii iyo maalkeedii iyo waqtigeedii iyo nafteedii oo dhan bay ii hureen labadan waalid. Waxbay isoo bareen. Nin dhanoo madaxaanay maanta iyaga fadligooda ana heerkaa ku gaadhay, fadliga Ilaahay kasakow. Waxay loona iska cafidaan aabbahay hooyaday." Islaantiina wuxuu ku yidhi, "Hooyaday baa tahay, inkastood qaldantay oo dembi gashay, laakiin waxaad gashay oo dhan cid ku haysata ma leh.
Waxaad tahay hooyaday, markasta waxaad tahay hooyaday, waxaad ahaan doontaa hooyaday. Qoyskoodiina wuxuu ku yiri, dee waan idin ogahay, idinkana waxaad tihiin aabbahay hooyadeydii sida xaqiiqada ii dhalay. Islaantiina wuxuu ku yiri, waxaa tahay hooyaday. Islaantiiba wuxuu ka codsaday marka qoyskiisiina iska cafiyaan Kaadiya. Wuxuu ku yiri, iska cafiya, qalad bay gashay, waxun bay samaysay, laakiin wixiiba dee waxaa kasoo wareegay sanado aada u badan, si fiicanna way ii korisay oo si fiican bay ii hayn jirtay. Waxaan idinka codsanaya inaad iska cafidaan. Reerkii sidiiba Kaadiya ku cafiyeen. Marka Kaadiya mudduu hayay marka wiilkii ahaa Naasir iyadoo xanuunsanaysa, xanuunkii markay ogaatay wiilkeedu inuu reerkiisii helay, xanuunkii ay xanuunsatay, islaanta wayba u dhimatay, mayna ka kicinba. Muddo yar markay xanuunsanaysay way dhimatay. Reerkii haddana waxay maqleen islaantii Kaadiyaheed inay dhimatay. Reerkii oo dhan haddana wiilkii bay u yimaadeen ahaa Naasir, iyagoo dee u taacsiinaya hooyadii inay dhimatay uga taacsiinaya. Wiilkii ahaa Naasir marka wuxuu yeeshay dee laba reer: reerkiisii soo koriyey, islaantii dhimatay iyo odaygii markay kasoo odaygii baa dee nool, odaygii, adeeradii, eedooyinkii, abtiyaasha, dadkii weligiiba uu lahayo faamilkiisii u haystay, weli faamilkiisii weeyaan. Faamilkiisan kale uu helayna oo qoyskiisa ka maqnaa ahna weli waa qoyskiisii. Wiilkii wuxuu noqday wiil khatar oo laba qabiil leh, oo laba qoys leh, oo laba ree abti leh, oo laba ree adeer leh. Yaaba ka fiican oo afar ayeeyi, afar awow leh, cid ka wanaagsani mama jirtaba. Marka wiilkii sidaasuu qoyskiisii kula midoobay, laakiin wuxuu hi labada qoysba si isku miday u ahaanayaan qoysaskayga. Yani qoyskaygii hore intaan kasoo tagay ee haystay, qoyskan dambe ee aan helay ee sida xaqiiqada dadka ii dhalaya uma imanayo, iyagana kama go'ay, kuwana kama go'ay, labada reerba inuu u dhexeeyo sidaasuu go'aansaday. Islaantii ahayd Kaadiyana way dhimatay. Ninkan la idhaahda Axmed xaaskiisa bartaasuu Ilaahay ku kashifay wiilkan inay gabadhaasi shir ka qayb gasho, shir uu ka qayb galayo wiilkii la xaday ahaa Naasir. Wiilkii marka in weli Naasir la idhaahdo iyo in Naasir laga bedelo, magaciisii xaqiiqiga ahay Maxamed ahaa loo celiyo, abtirkiisii saxdaaba dabcan loo celinaya, saasaan umalaynaya, abtirkiisii saxdahaa iyo aabihii Yaxya iyo qabiilkiisiiba ku abtirsan, laakiin reerkan kalena waxay ahaanayaan uun reerkiisii. Laakiin wuxuu sheegay baa layidhi intayna xataa dhimanin Kaadiya uu mar walba ku odhan jiray, "Kaadiya, waxaa tahay hooyaday, waan ku ogahay imaad dhalin, laakiin waxaa tahay hooyaday." Sidoo kale odaygii ahaa Yaxyana mar walba, Saalaxna wuxuu odhan jiray, dee waxaa tahay isna aabbahay. Halkaasay sheekadii Maxamed iyo Axmed ay ku dhammaatay. Islaantii dhowr iyo 30-ka sano cunuga ay soo xadda qarinaysayna aakhirkii way ka shifantay. Naxdintii ay ka naxday, xanuun ay ka qaaday bayna u dhimatay. Ilaahay ha u dambi dhaafay, kolley qalad bay gashay, Ilaahay ha cafiyo. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxad leh, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.